Soomaali ah, lab iyo dhadig, rag iyo dumar, siqiir iyo kabiir, meel walboo adduunyada uu ka joogo, shanta qaaradood, gudo iyo debad, Soomaalida. Su-aashu waxay leedahay: bacdama siyaasiyiinta, shacabka, aqoon-yahanka, qaybaha kala duwan ee bulshada, qabiil walboo yihiin, Daarood iyo Dir, Digil aw Mirifle iyo Hawiye, Danwadaag, ay ku wareersan yihiin, bacdama afka Soomaaliga ah la yidhi waa labo, May iyo Maxaa, su-aashu waxay tahay: Soomaaliyow, maygu ma af baa mise waa lahjad? Qodobkaasi ama su-aashaasi haddii jawaabteeda aad garateen, waxaan rabnaa si saraaxad leh in aad ugu soo gudbisaan fariin qoraalkiinni ama commentigiinni meesha loogu talagalay commentiga. Su-aashaasi haddii jawaabteedu aanu saxno, waxaan rajaynayaa jihada Soomaaliya ay u socoto siyaasiyan way saxmaysaa. Waan ku celin doonaa su-aashaasi: maygu ma lahjad Soomaaliyeed baa mise waa af gooni ah oo Soomaali ka mid ah? Haddii su-aashaasi xal aad u heli kardhaan, waxaan rabnaa jawaabtiin inaan helno. Inahaasi markaan joogno, waxaan rabnaa su-aasha inta aad soo qoraysaan qabiir Soomaaliyeed oo wax badan og oo ka hadlaaya arrinka dayn qaadashada ayaan idiin sii dayn doonaa. Soo dhowow, walaal qaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macalin Aadan, waa ku salaamay adiga iyo inta kugu xiran oo Soomaali ah oo qarannimo ku jirta. Waxaan ku salaamay salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warniyow, su-aalaa dadka weydiisay oo aad dhehaysay, horta deen ma u baahan nahay? Ma noolaa karnaa deen la-aan? Yes, deen uma baahnin. Waxaa nagu filan inta naga soo gasho dekedaha, inta naga soo gasho ereboorada, canshuuraha ay dadka bixiyaan. Khaasatan hadda Soomaaliya qof walba laba canshuur buu baxshaa: canshuurtii dowladda iyo canshuurtii dadkan dowladdan kale oo Shabaab ah. Waa dowlad kale siday hadda u socoto. Marka maadaama ay dadkii ama tujaartii ama qof kastoo wax lacag leh oo bangigaas lacag ugu soo dhacdo canshuuro laga qaadanayo oo laba canshuuro uu dhiibayo. Marka alxamdulilah, Soomaali waa nimco. Waxaa canshuurta way ka badan tahay in wax kasta lagu qabto haddii dadkan loo dhiibay, madaxda laga dhigay, ay wax qabanayaan, ay ka baxaan yani bini aadan xumada ay ku dhaqmayaan. Waayo, shalay dowlad baa noo jirtay, dowladdii waa la diiday, waa la dumiyey, iyadoo markaas hanti wadaagga ka baxday oo galayso democraticnimo ama privatize, wax kasta ay private ka dhigayso. Marka kadibna maxaa ka dambeeyey? Musuq maasuq iyo balaayo iyo isdil iyo isdhac iyo wax walba. Waxaasoo dhan waa soo marnay, alxamdulilah. Haddana waa noolnahoo, Soomaali way socotaa. Laakiin waxaa la rabaa Soomaalida inay wax ka bartaan, ay ka faa'iidaystaan qaladkii hore u dhacay, maadaama Ay qalad dhacay, waxaa loo baahan yahay qaladkaa in wax laga barto. Maaha in weligaa inaad caloosha ku haysato, saasaa la yeelo, saasaa la yeelo, saasaa nala yeelo. Maya, way dhammaatay, waa laga soconayaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay in wax laga barto oo qaladaa dhacay, qaladkan maxaa natiijadiisa ahaa, xumaan mise fiicnaan? Marka hadduu xumaan yahay in laga joogo, hadduu fiicnaan yahayna lagu socdo. Marka Soomaali waxaa ka maqan sababaha ay taariikh u qoraynin, ay taa wax la qoraynin, oo waxaa waaye maalin walba in lagu la yidhaha shalayaa saas la yeelay, anna maantaan yeelayaa. War waxaan saas maaha, adduunyana saas kuma dhismayso, yacni waxna kuma wanaagsamaayo oo meel fiicanna lama gaarayo. Marka waxaa loo baahan yahay in caqliga uu shaqeeyo. War waxaanaan ku jirnaa, qaladkaanaan ku soconnaa, qaladkaan natiijadiisana waxaanan ka helnay, ma wax fiicana? Maya, aan ka baxnee wixii fiicnaay aan u leexano. Laakiin haddii maalin walba lagu jiraayo wixii qaladkii fooq qalad, qalad, qalad fooq qalad, waxaa waaye wax hagaagaya mala. Weligeen saanaan ahaanaynaa, waxna kama baranayno. Waa jaahilnimo waaye, ignorance waaye kuwa. Marka dadkan hadda qabiilka iyo balaayada isticmaalaya, markaad fiiriso, dib ugu noqoto, waa dad jaahiliin ah oo xoog ka raadinayo iyo inay wax ku dhacaan iyo qabiilba ninkii isticmaalaya aad aragto. Marka in laga baxo waayo waxaan si oo loo gaaro meel fiican oo waddankeena u dhismo. Okay, hadda waxaan isla barbar dhigaa aniga hadda Soomaaliya iyo Eritrea. Eritrea shalay xornimo qaadatay. Soomaaliya waa dadkii saaciday soo dowladdii Maxamed Siyaad Barre, dadkii xornimada u raadiyey, ka daba ordaayay, ee ayagana intaas u imaanayeen, waxa yacni musaacadooyinka iyo waxaasoo dhan ay Soomaaliya siinaysay. Okay, maanta halkay joogaan, annagana halkayn joognaa? Maanta annagiyaa tuugayno oo dhahayno askarta noo tababar, oo deynay nagu leeyihiin. Shalayna annagaa deyn ku lahayn. Marka maxay ku gaareen? Waxbaa laga bartaa dadka, lama xasdo. Wuxuu sameeyey ninkaa wax kale ma samayn. Shacibkiisa kow markuu qabtay meeshan, wuxuu sameeyey laba qolow ka bixiyey waddankiisa oo ka raacdeeyey, waa IMF ta iyo World Bank. Wuxuu yidhi waddanka ka baxa, maba idaa arki karaba. Sababta uu sameeyeyna waxaa waaye waa nin rabo inuu waddankiisa dhisto oo dadkiisa ku dhisto iyo wixiisa oo isku filnaado, xoolihiisa inaysan oo xoolo kale u hanqaadin. Marka hadda maanta waa dowladda keliya aan deen lagu lahayn, dowladda keliya aan la amri karin oo la dhihi karin sidaan samey, haddii kale waxaanan kaa goynaynaa, cunaqabateenaan kugu ridan. Waxay rabaan way ku samaynayaan, laakiin waxba kama qaban karaan. Halkaanaad ka joojinay, halkaasa dowladdaasaa u furan. Marka wax aad ku samayn karta ma laha. Waa kan horumar gaaray, waa kan wuxuu la soo baxay wixii dahab guri dhulkiisa ku jiray. Maanta wuxuu sameeyaa $400 million bishii ay soo gashaa, ay ka soo gashaa, muxuu ahay, dahabka keliya. Waddankiisuu ku dhistay, deeno laguma laha. Waa dowladda keliya adduunka haddeertaan ay noqotay aan deen lagu lahaan. Haye, webiyadiisa biyihiisina ma oo badda ku darsamayay, waa kan 3700 daam samaystay oo xirxirtay, biyo badda ku daadanaya ma jirto, beeraha la abuuro, webiyo cusub furay. Marka waddankaaga markaa ka shaqaynaysid, annagana Soomaaliya haddaan nahay, Eritrea waa wada jibaalo, waa wada dhul qaxar oo dhib badano, laakiin Soomaaliya waxaan qabnaa dhul beereedo aad u weyn aan ku quudin karno adduunka oo dhan. Marka haddaan ka faa'iidaysanin waxaas oo ay shacabka Soomaalida aysan fahmin waxa la yidhaahdo dowladnimo, waayo Xasan Sheekh wuu taagnaa, uu khudbaynaya, haddaa annaga dowladda nahay, haddaa annaga dowladda nahay, deen ma qaadanayno, annaga dowladda nahay. Shacabka waxaasaa madaxa laga geliya. War adiga dowlad ma tihid.
Waaya, Halkaasi ayaanu kusoo gebagabayn doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Daawadayaal, su-aasha aan idiin dirnay waxaa weeye: dood baa taagan ee faalladaada reeb. Maygu ma af baa mise waa lahjad? Af Soomaaligu ma laba lahjadood baa mise waa laba af? May ma af baa, maxaana ma af baa, mise mayguna waa lahjad, maxaagana waa lahjad, marka la isu geeyo ayaa af Soomaali kaamil ah u imaan karaa, mise maxaaga keliya ayaa af Soomaali ah, maygu af Soomaali ma ahan? Bal meel u dhiga su-aashan: mayga iyo maxaagu ma afafba mise waa lahjado? Af Soomaaliguse waa kee?